الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة في الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday inaynu la nimaadno wax walba uu nagu waajibgeleeyo na amray, inaynu la nimaadno daacadiisa, inaynu ka hadhno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu inaga xarimay. Waxaan noolnahay, walaalayaal, zaman in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah ay sahashadeen dunuubtii iyo macaasidii iyo munkaraadkii. Dunuubtaas iyo macaasidaas oo ay ka dhalanayaan aahaar aad u xunxun oo aan la mahadin doonin, aan la mahadin doonin ay ka dhalan doonaan, oo ka mid yihiin in dhulku fasahaado, oo ay ka mid yihiin cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay timaado iyo ciqaabkiisa, oo ay ka mid tahay dulli inuu ku noolaado qofka isaga adduunya iyo aakhiraba, oo ay ka mid tahay in lagugu yareeyo oo lagugu ciriiriyo risqiga, in lagugu yareeyo, iyo kuwo fara badan oo kale oo ay ka dhalanayaan macaasida iyo munkaraadka iyo dunuubta qofka la imanayo. Waxyaabaha inagu soo batay waqtiyadan aan joogno, in badanoo bulshada ka midana qayb ay ka noqotay, dad badanina ay u soo sacabatumeen, ay soo dhaweynayaan, waxaa ka mid ah heesaha iyo muusikada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga xarimay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa noo cadeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Dadka waxaa ka mid ah mid iibsanaya lahwa alxadiid, hadalkiisa liita, si uu dadka uga lumiyo jidka Ilaahay, diinkana uu ugu ciyaaro. Kuwa iyaga Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin oo Ilaahay ku ciqaabaya cadaab aad u liita. Lahwa alxadiidka Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud iyo Mujaahid iyo keyrkii waxay ku tilmaameen inay tahay heesaha iyo muusikada inay tahay lahwa alxadiid. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: layakuununa min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummadahayga waxaa ka mid noqon doona, imaan doona dad banaysan doona xariirta, raggii baa laga hadlaya, iyo heesaha iyo zinada banaysan doona, imaan doona Nebi sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu sii raaciyay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka iyaga waxaa ku dhacaya, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, buur ayaa dhakada lagaga keeni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggoodana waa bedelaya, oo wuxuu u bedelayaa doofaar iyo daanyeer buu u bedelaya. Subxaana Allah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay laba sawd waa la lacnaday buu yidhi. Laba sawd waa la lacnaday. Sawd waa muusikada iyo heesaha, midna waxa weeye sawdka baroorta ah ee dumarku marka ay geeri ama musiiba dhacdo ay baroortaan. Ta labada waa la lacnaday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu kale noo caddeeyey, wuxuu yidhi: waxaa iman doona ummadayda dhulgariir baa iman doona, kuwa dhulka laga gooyo iyo kuwa araggooda la bedelo iyo kuwa dhagaxaan korka lagaga keeno. Waa goorma? Idaa sharibu lkhamr, markay khamrada cabbaan, muusiga iyo heesaha iyo naagaha u heesayana ay banaystaan. Cadaabka noocaasa ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa jiray nin la odhan jiray Nadar bnulxaari oo gaaladii waaweyneed ee Qurayshta ka mid ahaa. Markuu arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisa iyo diintu siday horumarka u samaynayso oo ay hore u socoto, dad badani soo islaamayaan, ayuu wuxuu u safray dalka la yidhaahdo meeshii loola jiray Ruum iyo Faris, si uu u soo barto qisooyin iyo khuraafaad iyo heeso. Wuxuu la soo noqday isagoo soo bartay qisas fara badan iyo heeso, dumar badanna wata, si uu uga hortago dacwada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Carabna aada umaysan aqoon heesaha iyo waxyaabahaas. Makuu ku soo laabtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu dacwada u fidiyo dadka imaanaya xajka oo uu la hadlo, Ayuu isaguna la hadlay. Markaasuu wuxuu garaacayay muusikaduu garaacay, qisaskii buu ka sheekeynayay. Markaasuu wuxuu odhanayaa: wuxuu idiin sheegay iyo waxaan idiin sheegay, keebaa macaan? Kee macaan? Anigu waan idiin heesay, waan idiin sheekeeyey, isaguna naar iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo aan ficnayn buu idinka sheekeeyey. Saasay ula dagaalamayeen ilaa waktigaas diinta Ilaahay iyo khayrka. Maalintii Beder baa ninkaa la dilay, weliba si xun loo dilay. Heesihiisa kamaysan hor iman dacwadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxba kama dhibin, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hortaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa taageeraya dacwada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, axaadiidta iyo aayaadka Qur'aaniga ee na tusaya inay heestu iyo muusikadu xaaraan ay tahay, qofkii la yimaadana Alla subxaanahu wa tacaala uu cadaabaya, waxaan u soo qaatay maanta oo aan uga hadlayaa waxa ay tahay, waa arrin nagu soo badatay mujtamaceena haddii aan nahay reer Johannesburg, si guud South Africa. Waxaa u dambeeyey maalmo dhexdaas oo waqtiga ka hor, nin fanaana ayaa waxaa laga dalbay meel ka mid ah Africa. Waxaa loo dalbay inuu ka heeso xaflad loogu dabaaldegayo madaxda Soomaaliyeed mid ka mid ah oo lagu soo dhaweynayo ayaa loo keenay. Dad baa qarash ku bixiyey inay keenaan munkarka intaa leeg oo uu meeshaa ka haysto. Meeshaasoo isugu imanayaan rag iyo dumar. Lacag badan baa lagu bixiyey. Rag baa ka shaqeeyey hawshaas oo invite gareeyo u yeedhay. Subxaan Allah, waxaan odhanayaa nin walba ama shaksi walba, rag iyo dumar ba ahaadee, qayb ka ahaa, xoolihiisa ku bixiya xafladda, ama ra'yi ha ku lahaa ama xoog ha ku lahaa, waa dembiilo. Waxaana qabanaya xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Qofka jideeya sunna xun, sunna xun islaamka dhexdiisa qofka ku jideeya, dembigeedu leeyahay. Ciddii samaysa ee kaga dayatana dembigeedu leeyahay ilaa maalinta yowm alqiyaama. Xaflada waa la dhigan jiray, laakiin in fanaan la keeno maysan dhici jirin. Xaflada waa la dhigan jiray, inkastoo munkaraad badan ay ka buuxaan oo la doonaya xafladaha in laga daayo munkar. Waynu sognahay kolba daynmaysaa, laakiin xafladda in munkarka laga daayo. Sababtu maxay tahay? Qofka loo dabaaldegayo waa nin madaxa oo la doortay, soo maa? Ninka madaxa ma hees u baahan yahay? Ma munkar in lagu soo dhaweeyo u baahan yahay? Mise duco u baahan yahay? Dalkeenu wuxuu la degi layahay, dhibaatada ay haysataa ka haysata waxa weeye waxyaabaha noocaan, waxyaabaha noocaan oo marka qof la doorto, mid walboo la doorto, xaflad loo dhigo, xafladiina munkar ay noqoto, xaggee khayrka laga sugayaa? Idinkaa laga weydiin. Khayrku xaguu ka imanayaa? Waddanku xaguu ka tegayaa? Irsaaqad iyo horumar xaggee ka imanayaan? Waxaa weeye wax walba aynu samaynayna hadday munkar ku dhiso. Xasan Albasri waxa uu leeyahay raximahullah: haddii la igu yeero xaflad munkar aan ku ogahay, ma aadin. Munkar yar hataa haddaan ku ogahay, ma aadin. Xafladdaa waxaa isugu tegay odayaal, waxaa isugu tegay dumar, waxaa isugu tegay dhalinyaro, cid walbaa ka qayb gashay, cid walba wax ku bixisay munkarkaas, aakhira waa la weydiinay. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Waxyaabaha noocaas, waxyaabaha laynoo ciqaabayo, maalin walba location-ada laynagu dilaa, sicir barar baan ka cabanaynaa, dalkeeni abaaraa ka jira, markaas boqolaal kun waxaan ku bixinaynaa fanaan iyo heeso iyo waxyaabaha waxba ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noogu cabanay. War Ilaahay aan ka cabsano. Waxyaabaha noocaas waa laga weynaa, muslimiinaynu nahay, wacyigeenu inuu koraa loo baahan yahay. Sidoo kale aroosyada waxyaabaha way nagu soo batay iyagu munkarka wata, dumarkii oo isqaawiya oo timahooda banneeya, dhaqan fiicnayn xidha, xijaabkii oo la tuuro, ninka arooskiisa ku dhisa arrinka noocaas, burbur baa u dambeeya. Guriga aad dhisanayso adaa dhisanaya, qarashka waktiga waa kaaga baxay. Waxaa weeye inaad munkarka iyo macaasida dembiga laga ilaaliyo. Guriga wuxuu u baahan yahay cabsida Ilaah iyo taqwadiisa in lagu dhiso. Imisaan aragnay dad isguursaday, qarash badan bixiyey, loo heesay, Dumarku isqaawiyeen isbuuc ama bil kama soo wareegin guriga soo baxo. Ilaahay baa u caloonay. Cabsida Ilaahay guryaha aan ku dhisno oo aan ka ilaalino munkaraadka, dumarkeennana aan la hadlo, dhallinyaradeennana aan qabano. Walaalayaal, taa waxaa ka dambeeyey oo hadda aan la noolnahay oo dhici doona, la ii sheegay maalinta Sabtida weliba, sida Facebookyada iyo meelaha lagu xiriiro aan ku arag, dhalinyarada noo sheegay nin fanaan oo kalaa yimi baa weliba meel fog ka yimi. Muxuu soo doontay? Lacag iyo xoolu soo doontay. Maraykan buu ka yimi baa la yimi. Maraykan meeshii loo tahriibay soo maha ee dhalinyaradu ku sacaranaya lacagta loo doonanayo, halkan uu lacag ku soo doontay. Xaflad buu qaban doonaa iyo show meel weliba qaali lagu qaban doono, lacag badanna lagu bixin doono. Bal u fiirso, lacag badan lagu bixin doono. Walaalayaal, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan la hadlayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa dhalinyarada: Ilaahay ka baqa. Lacagta aad shaqaysanaysaan ee aad locationada ka shaqaysanaysaan dhididkiina ah, Ilaahay subxaanahu watacaala meel lagu caasinay munkarka noocaas uu ka jiro ha ku bixin. Adoo qof qaraabadaada siiya, adoo mis miskiina siiya ayaa kaaga ajar badan. Dalkeennii waxa ka dhacaya abaara ka jira waa ogtihi. Ehelkaaga iyo qaraabadaada ugu deeq oo sii, laakiin ninka soo shaqa tegay ee munkarka wata, munkarka iyo heesaha wata, waxba ha siiyo. Ilaahay baa kugu caroonaya. Bal u fiirso, adigoo taagan oo dhegaysanaya, haddii taadi ay kugu timaada ka war oo naftu kaa baxdo, maxaa lagu soo saaraya? Adigoo heesaya oo isruxaya oo taagan baa qiyaamada lagu soo saaraya. Qof waliba wuxuu allaala wuxuu ku dhinto baa laga soo saaraya. Ilaahay aan ka cabsano. Dhalinyaroy, ha iskaga ciyaarin mustaqbalkiina. Meesha shaqaad ku timaadeen waxyaabaha noocaasa ka weynaada. Ninka odayga ah, ninka odayga ee lacagta soo doontay ee inoo yimi waa martiya, martidu way xishoon jirtay, ha xishoon. Ilaahay u toobadkeen baa leenahay isaga. Ilaahay u toobadkeen. In badan baad soo haystay, khaatimo xumaya kugu dhicin. Dad badan oo fanaaniin oo heesi jiray baa Ilaahay u toobadkeenay. Dembigii aad soo samaysay muddadaad kusoo jirtay, Ilaahay uga toobadkeenay. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa culimada. Culimadu way ka seexdeen dowrkoodii, munkarkana way ka aamuseen. Haddaad khamiis cad tahay, munkarku gurigaagu kugu soo geli, gurigaagu kugu soo geli. In laga hadlo oo la qayliyo oo ummadda looga digo wax allaala wixii xumaana ee lagu soo kordhaa waa mid waajiba insaan. Haddii aad qariso ama aad aamuso ama aad xishooto, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku weydiinaya. Waxaan la hadlayaa odayaasha, odayaasha qaybta ka ah xafladaha qaybo ka mida ka hadla. Markay hadlaana soo baxa, yaa isku hadha? Dumarka iyo dhallinyaradii baa isku hadha. Munkarkaa qayb baad ka tihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Xafladahan dhiganaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusan inoogu caroonin. In laga daayo munkarka iyo macaasida. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo, Ilaahayna badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala munkarka iyo macaasida iyo xumaanta in naga qabto ayaan ka baryayna. Ummaddeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo. Allah ina xifdiyo, Allah ina xifdiyo. هذا صلى وسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.